ATMIS ciidankiisa ma lagu soo dari karo, UN-kana ma ogolaanayaan. Marka carqaladda ugu weyn halkaas waaye, laakiin waxaan rajeynaynaa September inuu xal imaanayo oo Ethiopia ay balaan la imaanayso, Soomaaliyana ma ogolaanayso waxa la yidhahdo MOU iyo waxaasoo kale, unless waxaan ay yihiin waxa la yidhaahdo isha business, waxa ganacsi ah. Laakiin wax ah isha ciidamo la keenayay waxaasna ma la saxiixayo. Saa anuu xogta ku hayo, waxaan waa information ka soo aruuriyey, xogta helay. Raalli ahaada.
Ami aad baad mahadsan tahay.
Lixlow.
Ha Yaasiinow, ku soco Yaasiin.
Waad mahadsantahay Rabada.
Yasin Sultan, ma kaa horeeya? Ma kaa horeeya one minute?
Wallaahi Wallaahi dadkoo dhan ba iga horreeyey.
Maxamed baa kaa Maxamed baa kaa horeeyey. Maxamed ha ku socdo, ku soco Maxamed.
Wani runtaa fiican, Yaasiin baa ragga ugu horreeyay, laakiin Maxamed Maxamed
Ha iga horeeya. Suldaanku may dhimale si waa sugi, inoo soo gaagaabiyo inta muhiimkaan ka hadalno insha Allah.
Mayo, dhibaato male, waa ku sugi karaa haddaad degdegsantahay Maxamed, oo haddii kalena waa iska soo koobaya, anigu wax badan ku soconaa.
Ku soco Sultan.
Ha, waad mahadsantahay, aad baa mahadsan. War horta waa idin salaamaya, aad baan idin salaam. Dhiga war koolkana muxuu ahaa niya?
Yaasiin, ku socda.
Kool bay soo galeen, raan lahaado.
Ha waan ana Ana anaa Ku socon, waad mahadsan tahay Rabadaano.
Maxamed ku soco. Maxamed, ha ku soco.
Horta intii ni la socotay bilowgii ay hawshan bilaabatay MOU-ga iyo ilaa hadda, waxaani track record buu lahaa. Maalin walba iyo meeshay socoto waynu la soconnay. At the same timena waxa public domainka ku jira aynu akhriyayno iyo xogaha la helayana waxay muujinayeen sida ay wax u dhici doonaan. Shakuur, horta hal baan rabaa inaan ka yara saxo. Meesha Ethiopia dadka yimid, Taye Atske Selassie iyo Gedion Timothewos iyo Billene Seyoum baa yimid. Gabadh la dhaho, ma garanaysaa, wasiirka cadaaladda iyo gabadh afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha ah iyo wasiirka arrimaha dibadda. Saddexduba waa Axmaaro reer Gondara, hal family oo Manze la dhahay ka soo wada jeedaan. Marka inaanu inagu marka ku eedeyno Xasan muxuu magacaabay hal family, waxaan waa dowlad. Marka muhiimaddu waa in la deliver gareeyo policyga iyo ujeedka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye marka
Maxamedow, laakiin qaabka Ethiopia wax ku soo doortaan iyo qaabka Soomaaliya wax ku soo doorataa
saddexdan qof ee kuu sheegayba waa hal family.
May waxay kula egtahay Qaabka may qaabka Ethiopia iyo Soomaaliya wax ku soo doorta ma isku mid bay kula tahay mise nepotismku ma qawaacidka Qawaacidka isku mid maha, laga yaabaa saddexdaa qof aad sheegaysaa inaan is aragba.
Maya, haddaan qawaacidka guud een ka hadlayna qaab dhismeedkeena guud. Ha, may macnihi
Laakiin tan kale aan kuu sheegayo waxay ku imanaysaa rabitaanka Xasan Sheekh iyo rabitaanka Fiqi bay ku imanaysaa. Ma fahanta? Waa Soomaaliya deen ka dhalanayno garanayno. Marka kusii soco messagekaaga kala bilaysa, uma baahnaa sixitaantaas. Ku soco Maxamed.
Ha, waad mahadsan tahay. May dee track record baan samaynayna waxaan markaan ka hadlayno oo inaan dadkana garanayno, wax walbana aan ay tahay ka hor warqaddii la geeyey Abril uu madaxweynihii hore ee Ethiopia uu qaaday ee codsigiisa meel walbana ay ku jirto, mediahana ay ku jirto, Twitterkana ay hadda dhex taallo, ee uu u geeyey Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee uu ku codsanayay Abiy arrintan in la galo. Waxa weeye Turkidu runtii maanta Ethiopia wejigabax bay dhanka Turkida kala kulantay. Intay codsadeen iyagu waraaqda geysteen, wadahadalkan inaan furo oon la hadalla baan u baahannahay ay dhaheen, haddana meeshii laga sugayey in even waxa ay wax hadday tactiga ay isticmaalayaan ee wadahadal Inuu cad yahay mayna dhicin, laakiin waxaa jirta formula sideedaba Ethiopia ay ka soo minguurisay oo ay ka soo dhaxashay oo la yidhaahdo Soviet Union tactic baa la yidhaahdaa. Soviet Unionku qaabka ay wada hadallada u galaan waxaa waaye, as long enough uu wada hadalku socdo, waxaad u heli kartaa more diplomatic support iyo more option ood hesho. Waxay ku sameeyeen, haddaynu dib u laabanno, markay dhisayeen biyo xidheenka, ay wadahadalladii ay la geli jireen afarta waddan ee ugu muhiimsan ee biyo xidheenka awoodda badan ugu leh, Suudan iyo waxaan ka xusi karaa iyo Egypt. Wuxuu wada hadalkaasi qaatay, iyagoo hawshiina inta badan wada, wuxuu wada hadalkaasi qaatay 12 sano, ilaa haddana wuu socdaa. So tacticaasi way aaminsan yihiin. Waxa meesha ka dhacay ee ugu muhiimsan waxaa waaye mowqafkii Soomaalidu ay taagnayd ee ahayd waxani inuu yahay sharci darro kamayna soo degin. Wixii lasoo dhiraandiriyey ee beesha caalamku ka soo shaqaysay, particularly Maraykanka iyo Midowda Yurub ay ka soo shaqeeyeen, ee ahaa in as afgarad laga gaadho, hawshanna halkaa lagu damiyo, hanaan kale oo face saving loo sameeyo oo lagu wada shaqayn kara marka ay timaado business opportunityga Geeska Africa lagaga shaqayn karana, mayna suurtogelin. Oo taas halkaasay ku soo xidhmato, mayna noqonin in la seef gareeyo. Arrimo badan baa marka keeni kara inay sidan wax u dhacaan oo u noqon kara saldhig u noqon kara. Kow, Ethiopia hanaanka isticmaalayso waa pressure waddanka gudihiisa xaaladaha ka jira, deeqaha kaga xanibnay arrintan oo Maraykanku ugu horeyso, oo AGOA laga saaray, canshuur dhaafkii ay Ethiopia ka heli jirtay inay alaabteeda u dhoofiso Maraykanka, oo markay ugu yar tahay lacag gaadhaysa $2 billion oo sanad walba ka soo geli jiray. Arrintan markay bilaabatay baa laga hakiyey oo laga joojiyey. Waxyaabahaasoo ka wada xaniman inay furto oo ay samayso inay u muuqato inay tahay inay wada hadal ka gelayso, taana way ku fashilantay. Marka anu waxaan u arkaa arrinta ugu muhiimsan, Muuse meel buu halkan ka soo gelayaa. Muuse waxaa ka soo xidhmaya campaign slogankii uu u isticmaalayay barnaamijkan oo uu hanaanka doorasho u geliyey. Halkaasay kaga soo xidhantay, waxayna ku soo xidhantay Ethiopia intay Muuse ka rabtay way ka soo gaadhay. Kow, saxiixa inay ka hesho, pressure ay saarato dowladda Soomaaliya si ay miiska u soo fadhiisiso. Intaa markay gaadhay, isla shalay waxay activate garaysay inay Muuse iyo tiimkiisa ku qanciso in wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dib loo furo. Aroortii markuu Hargeysa baryey, waxay ku waabariisteen qusulka u fadhiya Hargeysa u fadhiya, ma garanaysaaye, Turkiga. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dhigtay waad aragteen, Somaliland iyo kulamadii ergeyga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo Adna Aadan oo ay la kulmeen. Miyay Soomaaliya ogolaanaysaa in arrintan loo soo celiyo inay labadoodu ka wada hadlaan? Waa another, waa hawl kaloo loo baahan yahay. Laakiin waxaan u arkaa dadka reer Somaliland iyo hanaankoodii dimuqraadiyadda ee ay isku dooran jireen laftigeedu inuu arrintan badbaado weyn ay u tahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oon kusoo koobayaa, wax fiican baa meesha ka soo baxay dhinac walba. Dadkuna ha aaminaan in dowladda Soomaaliya ay wada hadal gasho waa muhiim, sababtoo maanta heshiis unbaa dhacay, waraaqaa la kala saxiixday. Dhul ay maanta Ethiopia qabsatay oo ay tagtay, meel ay ka gudubtay ama meel ay haysata ma jiro. Marka diblomaasiyadda principalkeedu waxaa waaye in la wada hadlo si loo gaadho xal. Marka waa kuu soo dhigay, Shakuuro, waa mahadsan tahay.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Anigu laba qodob baan kaa qortay. Qodobka koowaad, waxaa tiri markay noqoto wadahadallada diplomasiga ah, dowladda Etoobiya waxay wadaa in wadahadallada ay sii socdaan si runtii ay maaragtaa arrintan gorgortan iyo dhinaceeda loo raaco marka dambe. Tusaalena waxaad usoo qaaday wadahadalladii webiga Nile. Aniga qodobkaa waan kaa qortay.
Rabadaan, waxaad ku darsataa inay waddan kale u wareejisana waa suurtagal maalmaha soo socda inay waddan kale dhahdo hawshan ha galo. Possible.
Imika labada istaraatiijiyood la kala watay Maadaama dal saddexaad lagu kulmay, maadaama aanay dabcin, maadaama wadahadaladii ay sii jiiteen, waxaa gelaya runtii dooda Etoobiya ayaa sii xoogeysanaysa. Qodobka waan kaa qortay. Qodobka labaad aan kaa qortay waxay tahay in Muuse Bixi halkaa uu ku waayey ololihii campaignka uu ku geli lahaa arrinta doorashada. Laakiin su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa tiri imika waxa la wada furay ama miiska la dhigay in wadahadal rasmiya oo dee midho dhala in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada yeeshaan. Arrinta hadday sidaa ay tahay, 2 bilood gudahood sideebay heshiiska ama wadahadallada ay u geli karaan ama u yeelan karaan? Waaba 2 months. Marka arrintaa noo fasir.
Horta Rabadan ma ku oran wada hadalla rasmiya la furaya, kuma oran.
Jibriil Qoobey baa yidhi, Maxamed, ha. Jibriil Qoobey baana yidhi, ha.
Ha, anu waxaa waaye, horta waxaad ogaataan wada hadalladii ugu macquulsanaa ee Somaliland iyo Soomaaliya dhexmara waxaa sameeyey Turkiga, hadday arrimihii hawada noqoto, hadday noqoto, ma garanaysaa, hanaankii loo qaybsanayey la dagaalanka argagixisada. Ugu yaraan saddex mar, afar mar, kuwii ugu muhiimsanaa 2013, 14, 15 intuba waxay ka dhaceen Turkiga. Markay Ethiopia ay aragtay hanaanka iyo wadahadallada iyo pressureka Ankara ka dhex socda, waxay activate garaysay Hargeysa. Isla minutkiiba activation ba waxay ku samaysay Hargeysa. Hargeysa waagu markuu beriyey ee Da'adna iyo Professor Kayd waxay ku waaberiisteen qusulka gurigiisa, wadahadal bay la galeen. Marka waxay rabaan inay activate gareeyaan in hanaankaas la soo celiyo. Miyay shaqayn oo mowqafka ay dowladda Soomaaliya taagan tahay maanta miyuu ka shaqayn mise ma shaqaynayo? Marka taa weeye taan anigu ku tilmaamay, Rabadan. Waa
Aad aad baad umahadsan tahay. Geopolitics, soo dhawow, soo dhawow, geopolitics.
War anigu yar ma idhaahdaa intaana
بسم الله الرحمن الرحيم.
Malaa geopolitics.
السلام عليكم ورحمة
One second, geopolitics. Yasin, ku soco, iga raaliha, ku soco, Yasin.
الله. Time badan maayo, ma ku socdaa? Anigu wax badan odhan maayo, just one minute hadduu time hayo.
Yasin, taa ma haysaa?
Bal ku soco waaye, waa qofkii tobnaad inaga tanaasulay, bal ku soco.
Waqtigu sii fadhiya. Ah, maya, maya, waxba hay tanaasule, anigu wax badan ba odhan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan sheego waxa weeyaan, horta arrintani kamay farxin Soomaaliya, because arrintan Soomaaliya runtii maaha waxay iyadu maamulayso. Waa Soomaaliya waxay dalbatay in Turkigu dhexdhexaadiyo, iyadaanu dalabku ka yimid. Hase yeeshee, maxaan ku idhahdaa, lama odhan karo Soomaaliya arrintan way ka farxinaysaa, waayo halkay arrintani ku dambayn doonto Soomaalidu ma oga, dowladda federaalku ma oga. Arrintani kamay farxin Muuse Biixi iyo tiimkiisa, oo waxaanay uga farxin dee waxay doonayeen inta ka horeysa Sebtembar, maadaama doorasho November la gelayo, inuu dealkani uu la saxeexo. Dee aniga qiyaasteeda saan is leeyahay oo ka farxin mayso. In Etoobiya kamay farxin, oo Etoobiya lafteedu arrintani inay jiitanto oy haddana, ma garanaysaa, couple of months dib u dhacdo, iyadoo og Etoobiya xukuumadda Somaliland inuu waqtigii ka dhammaanayo, cidda dealka ay la saxeexanaysaana iyaga yahay. Itoobiyana kamay farxin, saddexda qoloba kamay farxin. Laakiin arrintan anigu waxaan u arkaa cidda keliya hortaagan inay tahay cidda negotiationka Somaliland ugu jirta oo arrinta dabada jiidaysa, arrintan dabada jiidaysa, oo runtii aan doonahayn inuu arrinkani dhammaado. Oo lacag ilaa 15 milyana ayaa waxay ku bixiyey groups baa ku bixiyey, maxaan ku idhahdaa, kasoo horjeeda MOU-ga ay Jabuuti ku jirto, kooxaha, ma garanaysaa, la yidhaahdo Ictisaam iyo Islaax ay ku jiraan oo aan doonayn heshiiskan inuu falgalo, kooxo kale oo iyaguna, maxaan ku idhahdaa, dowlado kale oo Chinesku ku jira laftoodu, oo iyaga laftoodu aad bay uga shaqeynayaan. Coordination, arrin coordinated ah oo la rabo in lagu hor istaago dealkan inuu hirgalo ayaa waxaa loo isticmaalayaa ciddii ay dealkan uu danta u ahayo koowaad, oo ah xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland infiltrationka ay ku sameeyeen ayaa keenaysa delayga intan leeg in Dib laysula dhaco ilaa September la gaadho. Arrintani nothing to do with Somalia. Soomaaliya oo yacni iyadoo iyadu ka shaqaynaysa inay arrinkan aanu hirgelin, haddana matariska la isticmaalaya ama farsamada la isticmaalaya ama cidda arrintan yani waxa weeyaan doonaysa inay sabotage garayso, ay Soomaaliya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, haddana anigu waxaan aaminsanahay cidda loo isticmaalaya inay tahay cidda Somaliland negotiationka ugu jirta. Oo simply simple.
Geopolitics haddaan Haddaan intaa aan kaasoo yaro dhex geli karo, maanta Ambassador Bashe baa hadlay, wuxuu yidhi dhinaceennii warqadooyinkeenii waan qodobaynay, hawshii waan dhammaynay, waxaan u gudbinay looyaryaal baan u gudbinay. Arrintaa maanta Ethiopia ayay u taallaa. Marka adigu imika waxaad tidhi Ictisaam iyo Somaliland dhinaceeda gudaheeda ayaa wax ka jiraan cagajiid, marka labadaa isqabadsii.
Ha uu iska hadlayaa Baasha Cawiluu iska hadlayaa, ha soo bandhigo. Qodobadu waxay yihiin at the end of the day waxa weeyaan dadka waa la hor keeni doonaa waxay Somaliland kula heshiinayso Ethiopia, oo marka ay tahay in la saxeexo wuu hor imanaya. Ha la wadaaga dadka waxa la isku haysta. Xogo aan Ethiopiaanka ka hel aanan ku sheegaya in arrintani September u dhacayso. Dhowr space baan ka sheegay. Dad markay dadku lahaayeen 26-ka June ayaa wax la saxeexaya, waan u sheegay dad badan, waan u sheego, waxaan ku yidhi war arrintani September kama soo sokeynayso. Caawana Turkiga waxaad ka maqlaysaa in arrintii September ay u dhacday. Waxaan markaa kuu sheegayaa Rabadaanow xagga ay baasha halka
Siciidow, arrintaa arrintaa anigaa ka markhaatiya, dhowr space baad ka tiri arrintan September dib bay uga dhacaysaa.